Bismillaahi araxmaani araxiim. Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahaya lanaa min amrina rashada. Alxaqiiqa, maamulka ka dhismay SSC, taageerayaashooda, warbaahintooda, waxaan u soo jeedinayaa talo, weliba gaar ahaan waxay khusaysaa cid allaale iyo ciddii warbaahinta ka hadasha ee SSC taageersan ama ka mida SSC. Joojiya hadallada xanafta leh ee aada warbaahinta ka sii deynaysaa. War joojiya. Dadku waa ehel. Waxbaa dhacay, Ilaahay xaggiisay ka qoraayeen, wannasru min Allah. Joojiya ku digashada, joojiya faanka, joojiya hadallada beenta ah, joojiya dacaayaadka, joojiya. Deegaankiina amni ka dhiga. Taariikh baa isqormaysa. Qof walba wuxuu yidhaahdaa waa rikoodh garaysan yihiin. Mahadnaq waxaan ahayn iyo nabad waxaan ahayn iyo maamulka oo aad qurxisaan iyo talada garaadadoo maqashaan iyo maamulka aad dhisateen oo aad ka dambaysaan, waxaan intaa ahayn laydinkama baahna. Dhallinyarada SSC baan la hadlayaa ee warbaahinta waxay rabto ka sheegaysa. War taladaa iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, horaan u taliyey, horaan u sheegay, oo horaa wax iigu muuqdeen. Waxaan la hadlayaa beesha Habarjeclo. Dagaalku yaanu ku ekaan oo layskiin surin haddaad tihiin abtiyaal. Haddaad tihiin deegaan. Habar Jeclo iyo Dhulbahanta waa isku mid. Gacanta Habar Jeclaa wax ugu jiraa, waxa gacanta idinku jiraa ha noqdeen nabad. Yaan wiil Hargeysa ka yimi oo qori sita iyo oday ka hadlaaya miidyaha oo dab shidaaya agtiinna yaanu soo marin. Nabad. Habar Jeclo waxaan mar labaad ugu baaqayaa nabad. Nin kastoo siyaasiya oo Habar Jeclo ah yaanu baayac mushtar ka baadi doonin dhiig ka qulqula Dhulbahante iyo Habar Jeclo, laakiin waa in nabad ay taladu noqotaa, Ilaahayna lag tala saartaa. Urooyintaana Habar Jeclaan leeyahay. Waan maqlaayay wiil la yidhaahdo Abwaan, anigu magaciisa ma aqaaniyo, oo Garoowe ka ah baarlamaanka madaxu ah. Wax aan loo baahnayn buu ku hadlay, waxaan gacantiisa ku jirin buu ka hadlay. Waxa aan wiilka leeyahay, talada SSC kuma khusayso, Badhan oo quraa ku khusaysa, xataa Dhahar baa ku khusayn. Ninkii tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. SSC waa maamul madax bannaan, madax dhaqameedkuna waa tol. Adoo itaal daran oo gurigaagiiba tala ula inaad tidhaahdo Puntland xuduuddii way soo xidhay, waa hadal meel waayey, waa hadal melegii galay, waa shaqo aadan lahayn. Haddii reerka aad ka dhalatay ay wax ku darsanayaan SSC, ahlan wasahlan, laakiin wixii aad ku hadashay odhan maayo cid baa kuu soo dhiibtay, laakiin waa aqoon darro ka soo maaxatay madaxaaga. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, madaxweynaha dowladda federaalka waan ka arkay warbaahinta, wuu dadaalayaa. Ma lagula dadaalayaa? Waa dadaalaysaaye, ma lagula dadaalayaa? Maya, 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 aniga ima muuqato dee, anigu bannaankaa ka jooga siyaasadda. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dowladnimaa inoo dana eh, waray dowladda jirta taageera. Aniga raggii Farmaajo lagu xaman jiray baanahay. Wixii aad shubi jirteen iyo wixii aad qori jirteen anigu qori maayo, shubina maayo. Maxaa yeelay wax idinaan garanayn baan garanayaa, wax ii muuqda baan idiin muuqan. Dowlad baa inoo wada dana, wax qabiil uu faa'iido leeyahayna ma jirto. Sidaa darteed dowladda maanta jirta waa in la taageeraa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, warkii Waare uu sheegay waa run, qof beenayn karaa ma jiro. Warka uu sheegay Xundubey ee bartiisa Facebooka ku soo qoray waa markhaati baan kahay, waa run.
Ku sheekeeye, kaa sheekeeye, lalama sheekaysto. Alxaqiiqa, rabbana aatiina maa wacadtana calaa rusulika walaa tukhzinaa yowma alqiyaama inaka laa tukhlifu almiicaad. Alxaqiiqa.